Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolosha maanta aynu ku nool nahay ee adduunyada waa mid wejiyo badan. Waxay leedahay dhowr weji oo qaarkood ay qaraan yihiin, qaarkoodna ay macaan yihiin. Waxay leedahay wejiyo qofka bini'aadamka ah mararka qaar farxaddu ay aada uga tan badanayso. Waxay leedahay wejiyo mararka qaar qofka bini'aadamka ah nolosha nacsiinaya. Wejiyadaas kala duwanay waa kuwa go'aamin doona mustaqbalkeena. Waynu ognahay dhammaanteen qof kasta oo annaga naga mid ahi waxa uu jecel yahay in nolosha uu meel sare uu ka gaaro. Hamiyo fara badan iyo riyooyin fara badan ayaynu adduunyada ka leenahay, laakiin dhammaan riyooyinkaas iyo hamiyadaas nolosha aynu ka leenahay waxaa go'aaminaya waa wejiyada nolosha. Haddii si fiican aynu u fahanno wejiyada nolosha, sida loo qaabilo, sida mid kasta loola dhaqmo, markaas waxaynu gaaraynaa inaynu markaas nolosheenna meelo fiican aynu ka gaarno. Laakiin haddii aynu si fiican u fahmi weyno wejiyada nolosha ay leedahay, haddii aynu ku ambanno wejiyada nolosha, guuldarooyin fara badan ayaa runtii markaas aynu xaqiijinaynaa. Guuldarooyin fara badan ayaynu markaas gaaraynaa. Guuldarooyin fara badan ayaa markaa inagu soo dhacaya. Muuqaalkan kooban waxaan kugula wadaagayaa labada weji ee ugu muhiimsan nolosha, oo haddii qofka bini'aadamka ah uu si fiican ugu darso, si fiican ugula macaamilo noloshiisa, markaas meel fiican oo horumarsan uu gaari karayo. Wejiga koowaad waa past, waa wax tegay. Wejiga koowaad ay noloshu leedahay waa wax baxay oo shalay ah, oo waxaan soo laabanaynin. Badanaa bini'aadamka maanta waxaa noloshooda cariiriga ka dhigaya, waxaa noloshooda xaraaraynaya, waxaa noloshooda qaraarka ka dhigaya, waxaa noloshooda u diidaya farxadda iyo inay hamiyo fara badan ayay dejiyaan, waa wixii shalay dhacay. Dhacdooyinkii shalay dhacay ma soo laabanayaan. Laakiin qaladka ugu weyn ee aynu dhammaanteen wada galnaahay waa in qaladkii shalay aynu samaynay nolosheenna maanta iyo mid mustaqbalka uu inaga saameynayo. Markasta waxaynu xasuusanaynaa, waxaynu markasta u heelannahay, maskaxdeena kusoo laalaabanaya in ficiladii qaldanaa ee shalay nolosheenna aynu ama gafafkii qaldanaa ee shalay nolosheennu ay samaysay inaynu markasta maskaxdeena kusoo laalaabato. Qaladka ugu weyn oo markasta aynu samaynaahi waa wixii shalay in niyaddeena ay kusoo laalaabato. Shalay wax badan ayay faa'iida ah ay inala tagtay, wax badan oo khasaare ahna waa ay wadatay. Marka nolosha hami aan ka leenahay, doonayno inay nolosha meel fiican oo wanaagsan aynu ka gaarno, hamiga ugu weyn oo aynu leenahay markaasi waa inuu noqdaa mid aad u sarreeya. Waa inaynu wax badan ka baranaa noloshii shalay. Waa inaynu wixii wanaagsanaa noloshii shalay aynu ka soo qaadano, wixii qaldanaa ee aan wanaagsanayna nolosheenna markaa inaynu ka saarno. Bini aadamku way ku kala sarreeyaan wejigaas. Wejigii shalay maadaamuu yahay mid aan soo laabanaynin, dadkii qaar way ka tabaabushaystaan oo waa ay ka gudbaan noloshooda, hore ay usii qorsheeyaan, wixii shalay cashir bay ka bartaan, horey usii socdaan. Laakiin dad badan oo inaga mid ahi wixii shalay waa ay ku dhegan yihiin. Taas ay waxay u diidaysaa maanta farxadda ay ku sugan yihiin iyo berita farxadda ay ku sugan yihiin inay qalqal dhacdooyinka shalay ay ka geliyaan. Wixii shalay waa inaynu ka gudubnaa, waa inaynu wax wanaagsan ka barannaa, wixii wanaagsan ka soo qaadanaa, nolosheena aynu ku dabaqnaa. Wixii aan wanaagsanayna markaas waa inaynu iskaga tagnaa. Wejiga labaad ay noloshu leedahay waa mustaqbalka. Mustaqbalku waa isku tagga maanta iyo shalay wixii aynu samaynay. Maantay ayaynu nasiib u leenahay, maantay ayaynu nool nahay, maantay ayaynu wax qorshayn karaynaa. Bini aadamka waxa ugu weyn ee markasta ay leeyihiin, riyooyinka ugu weyn ee markasta ay ku haminayaan waa inay nolosha guul ka xaqiijiyaan. Laakiin waxa ugu weyn ee qaladka ugu weyn aynu samaynaahi waa inaynu maanta dayacno. Maanta haddaynu dayacno, taas macnaheedu waxay noqonaysaa berita ayaynu dayacnay. Sidaa darteed wejiga labaad ee qofka bini'aadamka ah laga doonayo inuu aad ugu diyaar garoobo, wejiga labaad ee laga doonayo qofka bini'aadamka ah inuu aad u xaqiijiyo, aad u qorsheeyaahi waa mustaqbalka, waa the future. Mustaqbalka wuu imaan doonaa, mid aad inooga fog maaha, mid aad inooga dheer maaha, mid aynu mustaqbalka gaari doonno weeyaan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay maalintaas, maadaama ay nagu soo wajahan tahay, maadaama mustaqbalka aynu tegi doono, maadaama uu yahay wax ina sugaaya, waxaynu doonaynaa markaas inaynu wejiga maanta ka faa'iidaysano oo aynu si fiican u qorshaysano. Qofkii labadaa weji nolosha si fiican u fahma oo aad u darsaahiy, inta badan nolosha guri buu ka xaqiijiyaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalka ugu yaraa inaan wax ka faa'iiday. Aad baa umahadsantihiin.